Weynta ballaaran runtii iyo qaabilaadda aan hagarta lahayn ee aan uga qaabisheen marka ugu horeysa. Mar labaadka, dee dadku markuu kala maqan yahay, marka ama Yurub lagaga sheekeeyo ama magaalo kale lagaga sheekeeyo, runtii waa weeye qof walba qalbigiisa dee waxbaa kusoo dhacayo oo sawir buu qaadanaya. Laakiin marka uu tago goobta, waxaa u soo baxaya wixii xaqiiqdaha ee jiray. Runtii waxa weeyaan degmada Gabiley waa markii ugu horreysay horta dee aanu ku nagaano. Waa laga yaabaa ama mar badan bay dhacdaa inaan laamiga marno oo meelo kale ama safar annagoo waa aanu mari jiray. Run ahaantii qof qof iyo laba lababa way jiraysaa. Hase yeeshee waxa weeyaan dee guud ahaan baan ka sawirinay magaalada. Waxaanu odhan jirnay, war Gabileyda la sheegaya ma laamigan yarba? Magaalada ma jirtay meesha. Laakiin markaan hoos u dhaadhacnay hadda ee u hoyanay ee haddii Alla kuu royey meel kasta aanu soo marisee ee guri kasta aanu gallay ee aanu aragnay qaabka ay u shaqayso iyo waxyaabaha horumarka ay sameeyeen, haddana waxaa noo soo baxday wartan dee iyadaaba dowlad gaar ah oo calan le iyadaa ahoo sida Jamhuuriyadda Somaliland oo kale dee yimitishaa. Runaantii waxa weeyaan arrinkaasina waa arrin qiimo runtii wax weeyaan iyo jacayl baan uga abuuray. Waxay noqonaysaa runtii wax weeye in aad iyo aad laysu sii dhowaado oo xog ballaaran laysu hayo oo laysbarto. Sababta waxa weeyaan inta qofee aan ka baranay hadda ee aan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel macruufadda wanaagsan ku barannay ayaaba qaali ah. Waxay noqonaysaa dee bulshadii oo isdhex gashadoo intaas oo haddii Alla ku reeyey markaan la hadallo ee aan wada hadallo hebel iyo hebel u wada hadallo, kuwaasina kuwo kale oo badan oo deegaankii ama degmadii ayay noqonaysaa insha Allah inay isbartaan oo isdhex galaan iyo horumarka socdo oo maarata la iskaga daydo. Inkastoo waxa weeyaan dee degmooyinku mid waliba ay derajo leedahay, waa inay ugu hogaaminaysaa shuruucda xeer 23 yaa tilmaamaya degmo waliba heerka ay joogtay iyo tallaabaqaadkeeda, iyadoo awooddeeda ku xisaabtamaysa. Laakiin wax aynu ka wada simanay, aynu ka wada qaadana waxa weeyaan isbarashadaa iyo sida loo tallaabo qaaday dowladda hoose. Ilaa halkan may taagnin markii horeba, wakhtiyaal baa ay bilow ahayd, wakhtiba meel bay marisay. Halkay tallaabada ka qaaday iyo sida ay u xisaabtamayaan iyo siday isugu xidhan yihiin maarata nidaamka iyo maamulka u wada shaqeynayo uma muhiimadda ugu weyn ay tahay. Taasi waa wax guula runtii waxa weeyaan oo ah waxaanu barannay oo waxaanu aragnay oo aanu gaadhsiin doono bulshadii kale ee aanu wakiilka ka ahayn run ahaantii. Sidaa awgeed idinkana aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa wanaagga iyo hadda soo dhoweynta iyo jacaylka. Kuwan keliya idinka keliya maamula maahae, udheerkaan joognay baanu shaqaalihii joogay iyo dadkii joogay runtii aad uga mahadooninaa. Marka waxaanu isnidhiba dee waa wax la wada qabo, waa Gebiga oo dhan sida dadka loo maalo oo loo soo dhoweeyo ayay bartaanoo. Markaanu dhinacaa joogno waxaanu nahanaa markaanu dowladaha iyo dee TV-ga ka daawanayno, waar dowlad kasta oo xukuumad kastoo timaada dee Gabiley bay wax siisaa oo Gabiley bay u roon tahay oo Gabiley bay maarata mashaariicda ka fulisaa. Annagaa isweydiinay intayda way joogto, waxaanu nihi, war haddaad madax tahay adigu hadda oo mas'uuliyad tahay oo qaranka ka tahay, dee Gabiley dadkan bay wax u leekaysiin lahayd? Jawaabtu mayay noqotay. Sababta waxa weeyaan waa lagaa maalayaa, waa lagaa samaysanayaa, soo dhoweynta iyo kalgacaylka iyo iyay ka tahay wax kasta. Sababta waxa la yidhaha carruurtaadu ma kala jeclida, iyaga iskaa kala jeclaysiisa. Qof waliba intuu isu kaa taago runtii ayay noqonaysaa muxubada iyo jacaylka iyo waxsiintuba.
Kulley hadal badan ma harsana filayaayoo waa laga wada hadlay de wixii aan halkan ugu nimi. Gabiley 3 cisho aan ku sugnaynoo saddexdaa cisho aan Gabiley ku sugnayn waxaynu maqlaynay gobolkii cagaaraa, laakiin annagu magac kale ugu darayo gobolkii martisoorka. Ya gobolkii martisoorka inay ku darsadaan iyo gobolkii cagaarna ay isku qaataan. Runtii halkan waxaan ugu nimi waanu ku barannay dad aqoon dad, aqoon tacliineed iyo aqoon deegaan, saddexdaba halkan waan ugu nimi. Waxaan rajeynayaa in Kolley dad fara badani ay isweydiinayaan, war seminaarku ma idiin sii, ma wax laydinku sii daro? Degmooyin kale waa la soo maray, laakiin degmada Gabiley run ahaantii meel weyn ayay nagaga taallaa. Abaalka nala gashaday ee Gabileyna gashatayna, qof kastoo reer Gabiley waxay noqon doontaa in meeshii laga arko dee loo kala tartami doono, insha Allahu tacaala. Wanaagga iyo sharafta iyo karaamada aada nagu maamuusteen ee aad nagu hayseen, eed shaqooyinkiinnii, guryihiinnii intaba aad waxaweeye aad annaga noo dhigteen, waa idinka mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxa weye waa wax aanan gudi karin wixii aanu halkan ka barannay intaanu fadhnay halkanna. Runtii maaha wax lagu soo koobi karo halkan oo qura, waa wax u baahan inaan ficil iyo aanu ka noqono deegaankayagii oanu ka muujino tiim kasta deegaankii uu ka yimi, inaanan khasaarayn waxaan halkan ka qaadanay halkan ka faa'iidnay. Gabiley kolley dee ways qortay, iyadu fartay taagtay, nin ani yidhi dad iska reeb. Kolley annagu haddaan reer Laascaanood nahay, Gabiley iyo Laascaanood sidaan u mataanayn lahayn ayaanu insha Allahu tacaala aanu ka howlgelaynaa.
Si ballaadhan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee milgaheedu sarreeyey ee ay nagu soo dhoweeyeen magaaladayadii Gabiley, maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley, sida hagar la'aanta ah, jacaylka ah ee walaalnimadu ku dheehan tahay ee ay nagu soo qaabileen oo aanay u kala maqnayn maalintii la bilaabay aqoon isweydaarsigan ilaa maanta oo aynu gebagabaynayno. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaanu annaguna abaalkaa gudi doonno haddii Ilaahay yidhaahdo, waayo waa waxaa nala sii gashadayoo waxaa nala sii gashaday de waxay la tahay annana waa ka abaalgudi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa kadib, siminaarkan aynu qaadannay waxa uu noo kordhiyey wax fara badan. Runtii waxa uu noo kordhiyey qaabkii maamul daadejinta ee waaxyaha dowladda hoose iyo xoghayahooda iyo maayarkooda sida isugu xidhan yihiin, ama qof walibana uu xafiiskiisa gaarka uga shaqaynayo, wax walibana ay gaarkeeda usii shaqaynayso, howlahooduna ay u yihiin kuwo dhammaystiran. Runtii wax noo bilaabanina waa jiraan, waxaan noo bilownayna waa ku jiraan. Wixii dee noo bilaabnaa oo markii hore noo jirayna waa insha Allah halkii baanu kasii kordhin doonaa. Wixii aan noo bilownayn qorshaha aan noogu jirinna waxaanu rajaynaynaa inaanu ka faa'iidaysanno oo aanu samayno sidaa idinkuba aada u qabateen halkaa wanaagsan ee quruxda badan ee wanaagga ka muuqdona. Waxaanu rajaynaynaa inaanu annana maalin uun soo gaari doonno. Soomaalida waxay tidhahdaa, awrba awrka ka horreeya buu hoggaanqaadkiisa leeyahay. Haddii aad idinku naga sii horreyseen, annana waxaanu rajaynaynaa inaanu idinku xidhmi doonno.
Gobolka cagaaran, degmadiisa Gabiley, oo si wanaagsan oo karaamo iyo sharaf leh halkan loogu soo dhoweysay oo aan la ilaawi karin, oo noqon doonta mid aan wada xasuusan doonno intaydii maanta halkan ka soo qayb gashay ee isugu timi. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddii Ilaahay xoola kula maago, dadkiisu ku siiyaa. Waxaan aada u bogaadinayaa agaasimayaashii, agaasimo waaxidadii Gabiley ee soo bandhigay shaqadii ay hayeen, sida wanaagsan ay u shaqeeyaan ee maamul daadejintu uga muuqato, oo ah mid tusaale mudan runtii, ahna midaanu qaadan doonno oo la tegi doono deegaanadeedii oo aanu kaga dayan doonno qaabka maamul daadishineed ay u shaqaynayeen ee wanaagsan ee quruxda badan. Waxaa kale Soomaalidu tidhaahdaa, adduunyo ninkaa weyn baa laga waraystaa, aakhirana ninkaa cilmi badan. Marka waxaan u jeedaa, maadaama aad tihiin deegaan fahmay shaqada ay hayaan ee u hayaan dadkooda iyo dalkooda, oo aada xoogaa nooga way aragsan tihiin, inaannu idinka qaadanno waxaadna dheer tihiin ee aan la soo koobi karayn, aan u arko inay wax fara badan yihiin, insha Allahu. Kalarka Haddii lahaydmo, waxaan kaloo rabaa qoladeeda xogayaasha ah, de kolley waad aragtaan xogayahan ilaa iyo maanta iyo maalintii muu fadhiisanin, siduu xogaya Cumar sheegay, muu harsanin gurigiisiina xilligaa u hurdo tago mooyaane. Inta badan waqtiga wuxuu ku qaadanayay suu inoo soo dhoweeyo oo inagu inoo garab istaago. Marka waxaan leeyahay, ama xeer dhigo way Soomaalidu tiraahdaa, ama xoolo dhigo. Marka isagu labadiiba inuu isku dartay aan malaynayaa.